Xafladan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 80 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ahaayeen dufcadii afraad ee qalin jebisa burburkii kadib. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana dadkii xafladda kasoo qaybgalay ee halkaasi ka hadlay ay ardayda ugu hambaliyeeyeen qalinjebinta maanta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka iskuulka Dhagaxtuur, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed, iyo foomasterka ardayda maanta qalinjebisay, Xuseen Mayow Shaaciye, waxaana markaasi ardayda ay u jeediyeen dardaaran.
Waxaa halkan ka qalin jibi doona arday in muddo ah aan wada joognay, waqti aan wada qaadanay, isla markaana dadaal badan iyo juhdi badan uu nooga baxay. Ardayda halkan ka qalin jebinayso waxaan aaminsanahay in ay noqon doonaan arday aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dalkooda dib u dhisa. Ardayda halkan ka qalin jebinaysa waxaan rajayn doonaa in ay ka soo bixi doonaan qaar dhakhaatiir ah ee waddanka anfaca, injineero iyo weliba dad dalka difaaca intaba inay ka soo baxaan ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan u joognaa ardayda dugsiga Dhagaxtuur qalinjabintooda. Intii soo agaasintay, maamulka iyo maamul ku-xigeenka, dhammaan ardayda waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda wax u tara inaa noqo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii maanta qalinjebisay qaarkood, waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Waxaan maanta aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka mid ah ardayda qalinjibinayso oo yacni dufcaddii ugu dambeysay oo aan nahay iskuul Dhagaxtuurna ay ka qalinjibinay. Waxaan hadda ugu hambalyeynayaa meeshaan ardaydii isla qalinjibinay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalaheyga.
Aadaan u faraxsannahay. Waxa aan intaasoo sano soo baranaynin, kusoo dadaalayna, juhdi iyo dadaal soo gelinay ayaa maanta kagu gaarnay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala iyo qof alla qof iyo qof kastoo oo naga soo gaarsiiyey wax dadaal iyo juhdiba nagu soo gelshay.
Maalinta waa maalintiinii, waa maalintii aan u dabaaldegaynay farxaddiina qalin bedelashada. Dabcan ma qalin jebin ee waa qalin bedelateen. Dabcan qalinku abaaluu nagu leeyahay oo haddaan jebinno dabcan abaalkiisa ma gudin. Marka waa qalin bedelateen, heer ayaa ka soo gudubteen, heer kale ayaa u gudubteen.
Kelmad oo laga tegay inaan dadka aan xusuusiyo oo aan weliba si gaar ula hadlaya waalidiinta, maadaama aan ahay waalid Soomaaliyeed oo maanta ardayda qalin jebinaysa oo farxad la qaybsanaya waalid u ahay. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa, waalidow, maamulka iyo macallimiinta iskoolka ardaydeena waxay noo hayaan saacado kooban. Inta badan annaga ayaa guriga ku hayna. Marka annaga yaana laga rabaa cunuga inaan waxbarashadiisa iyo wixiisa aan ku kontaroolno. Waalidow, waxaa kaloo looga baahan yahay macallimiinta inaan la shaqeyno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Dhagaxtuur, Haykel Abuukar Cabdiraxmaan, waxaana ardayda uu kula dardaarmay in waxbarashada ay sii wadaan.
Annagana waxaan rajaynaynaa form four, form four oo hadda naga tegay, nagamayna tegin quluubteena, niyaddeena, maskaxdeena waa ku taagnaan doontiin insha Allah. Wiilal iyo gabdhaha saa u dhan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad horumar sii samayn doontiin. Waxaan rajaynaynaa dal iyo dibad midkaad dooratidba inaad dooratid maadada ku fiican tahay, waxaa u ku fiican tahay baro, shaygaa ku fiican tahay markaa baratid arday waa wanaagsanaanaya. Midda kale waxaan leenahay Dhagax Tuurka maana tegina, waa nala joogaysiin, waxaa ahaan doontiin hooskeeni, waxaa ahaan doontiin meel walbaan ku iigsano waa kugu faani doonaa. Gabdhihii wiilsaa tihiin, mar walba ay iga hor imaadiinna waa farxaddeenna, macalinkiinii, maamulayaadiinii, foomastaradiinii.
Farxii Muraad, idaacadda TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.